Waxaan maanta halkan aanu joogno magaalada Gabiley, Hotel Bookh, shirka jaraa'idii aan ku qabtay, waxaan doonayaa inaan kaga hadlo oo aan baaq ugu soo jeediyo dhammaanba dadweynaha labada gobol ee Maroodijeex iyo Togdheer ee ay ka dhacayso kaadh qaadashadii ay ka bilaabmayso bisha 8-deeda, gaar ahaanna gobolka Gabiley oo aan imiga dhex joogno. Ayaan doonayaa inaan baaq u diro, baaqaas oo odhanaya aan kaga hadlayo in dadweynaha dhammaanba gobollada bisha 8-deeda ee kaadh qaadashada ay ka bilaabmaysa in ay si mug iyo laxaadle ay u qaataan kaadhkii codbixinta ee ay ku codayn lahaayeen, ee uu xaqa u leeyahay nin kasta oo muwaadini xaqa uu leeyahay ay ka mid tahay inuu helo kaadhkii codaynta doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha qaranka sida golaha baarlamaanka iyo golayaasha degaankaba. Waxaan ku goobaabinayaa oon leeyahay dadweynaha, waa inaad qaadatiin kaadharka. Nin kastaaba meeluu joogo waa inuu u diyaar garoobaa. Bisha 8-deeda ayaa haddii alla yidhahdo bilaabmayaan. Dhammaanba dadweynaha gobollada waxaan kula dardaarmayaa in ay waajibkaa gutaan, kaadhkiina ay qaataan, sababtoo ah qofku hadduu kaadhka qaadan waayo wuxuu waayayaa xaq uu lahaa oo ah inuu u codeeyo qofka uu doonayo isagu inuu dalkan hoggaankiisa uu qabto ayuu waayayaa, xaq uu leeyahay buu waayayaa. Wuxuu luminayaa tiradii gobolka uu ka soo jeedo ama degmada uu ka soo jeedo ayuu luminayaa tiradeedii, waayo tirakoob baa ku hoos jira. Waxaa la ogaanayaa gobol walba inta ka codaynaysa. Waxaa kaloon aad hoosta ka xariiqayaa in la sheegay in tiradii hore gobolladu ay isdiiwaan geliyey ayna ahayn tirada rasmiga. Tirada rasmigaa ee soo baxaysa waxay tahay inta qof ee kaadhka qaadata ee codaynaysa. Taasaa tirada rasmiga ah. Tiradaa ayaa lagu hawlgelayaa, tiradaa ayay gobol waliba uu kaga helayaa xukuumadda hadday tahay iyo baarlamaan hadday tahayba xuquuqdii uu lahaa ee gobolka. Waxaa lagu helayaa tiradaa ku soo baxda ee gobolka Gabiley. Gaar ahaan waxaan kula dardaarmayaa dadweynaha degmooyinkiisa dhammaanteedba kala jooga inay u diyaargaroobaan oo si mug iyo laxaadle ay u qaataan kaadhka codbixinta, iyadoo hadhow gobolladu loo eegi doono gobol walba inta kaadh ee codbixinta ee ay qaateen dadweynuhu ayaa lagu xisaabtamaya. Markaa si aynu maarata uga qayb galno horumarka iyo xaqa aynu ku leenahay Somaliland, waxaan kula dardaarmayaa dadweynaha reer Gabiley dhammaantoodba, yar iyo weyn iyo haween, dhammaantood inay u diyaargaroobaan oo si mug leh ay u qaataan kaadhka codbixinta. Taas ayaynu wax kaga kula qaybsan doonnaa walaalaheen, xaqii aynu u lahayn ee muwaadinku uu lahaana aynu ku gudanaynaa. Marka waxaan leeyahay dadweynuhu ha u diyaargaroobaan, ha iswargeliyaan dadkii inaga maqnaa ee berigii hore la soo guray ama dhinaca Itoobiya ama meelaha fogfog ahaa. Waxaan ku baraarujinaya inay u diyaargaroobaan. Tiradeennii soo baxday yaanay waxba iska dhimin. Hadday wax iska dhimaan waxay nagu noqonaysaa dhabarjab bay nagu noqonaysaa. Waxaan leeyahay aynu dadaallo, aad iyo aad ha loo dadaalo, gaar ahaan gobolka Gabiley, sidii aynu ugu qaadan lahayn kaadharkii codbixinta, waayo gobollada Saaxil iyo Awdal horey soo qaateen. Haddii aanan 8-deedana waxay ka bilaabaysaa gobolladeenna kale. Markaa dadweynaha gobolka Gabiley, yar iyo weyn, haween, ciroole, caaqil, dhammaantoodba waxaan leeyahay aan dadaallo, aan u diyaargarowno kaadharka codbixinta aynu qaadanno, ha la iswargeliyo. Qofkii warqaddii ay ka luntay hore la siiyey macno male, wuxuu tegayaa goobtuu imanayaa, kombyuutarkii baa yeelo looga baadhaya. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ugu baaqayaa dhammaanba gobollada ay bisha 8-deeda ka bilaabmayso.
Gaar ahaana gobolka Gabiley oo aan ka soo jeedo, inaan dadweynaha inaan la dayicin fursadda muddada ay socoto oo dadkana lagu baraarujiyo meel kastoo ay joogaan intii isdiiwaangelisay maantana ay kaadharkii qaataan. Waxaan halkan hambalyo uga soo jeedinayaa Horn Cable TV oo had iyo jeer iyagu dadweynaha kaa qabtira, gaadhsiiyana kolba wixii jira ee waddanka ka jira oo annaga iyo dadweynahana xidhiidhiya, hadalladayada iyo waanadayada iyo dardaarankayaga iyo baaqaanu ummadda u jeedinana had iyo jeer si wanaagsan u gudbiyana waan u mahadnaqayaa. Hay'adda komishanka doorashooyinkana iyagana waxaan leeyahay, sidii aday walba u shaqaynayseen ee daacadda ku jirtay ee wadannimada ku jirtay u shaqeeya, dadaala. Wixii dhibaatooyin lagala soo kulmay gobolladii ay ka soo laga soo qaatay kaadh bixinta oo aan anigu goobjoog ka ahaa, wax ku qaata, waxna ka bedela, yaanay dhicin sidii gobolladii hore, waayo iyagu bilow bay ahaayeen. Gobolladan dambe maanta la qaadanayo waa inaad ka faa'iidaysatid waayo aragnimadii hore ee aad ka soo hesheen gobollada. Iyagana intaasaan leeyahay. Guud ahaan waad mahadsantihiin. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.